Imanayna nin Habar Jeclaa mu ahayne, ina Qadan buu ahaa, oo Qadan baa boos hooyanimo buuxinaysa ayaabuu ahaa. Maantadan la joogana yaa waa nin Habar Jeclaa, soo maha? Ilmadeereel, waxaa idiin sheegaya, qabiil baa idin madax maray, qabiil baa idin madax maray. Waxaan idiin sheegayaa, niyow, tol iyo xidid baa leeyahay. Haddaan runta la isu sheegin, tol iyo xidid baa leeyahay, ilmaadeerayaal. Haddaanan maanta anu runta idiin sheegin, berina aniga runta ii sheegi maysaan. Haddaanan maanta anu runta idiin sheegin, berina runta ii sheegi maysaan. War Qoqaagu waa inan yar, ha shaqaysto, garabkiisaan nahay. Inaanu garab siino annagaa ku faraxsan, inaanu garab siinoon hiil iyo hooba la garab istaagna annagaa ku faraxsan. Laakiin kuma faraxsanin in hooyo Soomaalida carruurteeda habeen walba cuqdad ku noolaato, oo gidaar walba laga caayo oo la gumeeyo. War ilmaadeereel, gunnimada ka daaya. War ina arsani gunnimo weeyaane, gunnimada dadka ka daaya. War ina dulmiga dadka ka daaya. Ilaahay baa yidhi hal ceebood aad qarisaa, 70 ceebood aad leedahay baa aniguna ku qarinaya. 70 ceebood oo aad adigu leedahay baan kuu qarinaya. Marka ilmaadeerayaal, waxaasoo dhan, war Carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo, waa isqaniinaan. Carab iyo labadiisa daan ayaa isugu dhowo, waa isqaniinaan. Waxaan adduunka khilaaf ka dhicin ma jirto. Waxaan adduunka khilaaf ka dhicin ma jirto. Waxaan adduunka khilaaf ka dhicin ma jirto. Laakiin in khilaafka laysku garab siiyo oo, ma garanaysaa, la buunbuuniyo, waada la idhaahdo, anigu dadka ka dambeeyey ayaan anigu haystaa oon leeyahay, ilma adeerayaal, horta Qadan waa ay maqlaysaa. Qadaney, ha loo duuba haddaanay maqlayn. Qadaney, maanta kugu dhacday, maanta way kugu dhacday, laakiin kala baro burka iyo biyahan ku leeyahay, kala baro burka iyo biyaha. Qoqaagana waxaan leeyahay, inaadeer, maanta way kaa soo dhacday, mar kale yaanay kaa soo dhicin. Maanta way kaa hoos baxday, berri yaanay kaa hoos bixin ayaan ku leeyahay. Anuma faraxsani oo kuma faraxsani in inan yar oo walaalkaya in cod uu qof gabadh kale ka qabtay ama hooyadii qof ay ceesh wadaag ahaayeenoo gurigeeda uu la joogay oo ceeshoo milixa isku ahaayeen u soo qarxiyo. Anigu kuma faraxsani. Qadanayni aflagaadiiso kuma faraxsani. Diin hadday noqoto iyo qof dhinta hadday noqotaba kuma faraxsani, labadaba kuma faraxsani. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa oon anigu idin leeyahay, ilmaadeerayaal, waxaasoo dhan nijaasiinta nijaasiintu dhashay baa ka dambaysa. War nijaasnimada dadka kala taga. War inaadeer, intaa marka hore dadka holciseen oo dabaa ku shideen oo aa kala disheen, maantana hala kala safanina baa idin leeyahay. Maantana hala kala safanina. Shalay toole gartu idi taalay, shalay toole marag idi yaalay, shalay toole ayaabay caddaymuhu yaaleen, shalay ayay caddaymuhu yaaleen oo la odhan lahaa Qadana intaasaa tidhi, Qoqaago adiguna intaasaa tidhi, inan iyo hooyadii baa tiinay, ismadax qaada. Shalay bay ahayd in la idhaahdo, laakiin maanta may ahayn inta la idhaahdo lifekaasaan soo gelayahay, waxaasaan caddaynaya. Haddaad caddaysi Soomaali Maxamed weeyaan dadkaniye, maxaa laga bedeli karaa? War Soomaali waxay wadaa waa 3 cisho. War Soomaali waxay wadaa waa 3 cisho. 3 cisho ka bil iyo 2 bilood kadibna wax wanaagsan haddii la sameeyo, qofkii shalay toole saddexda cisho xumaantiisa la faafinayay baa la taageeraya. Shalay toole qofkii xumaantiisa la faafinayay ayaa bil kadib hadduu wax wanaagsan sameeyo ayaa la taageeraya. War inaa adduunka wax walibaaba waa ka dhacaan. Adduunka qof aan la caayin oo aan la aflagaadin oo aan la guumaysan oo aan madaxa laga gujin ma jirto. Laakiin aanu Soomaali Maxamedey waxaan idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, dadka nijaasiinta ee Soomaali wax allaaliya waxay la hor imanayaa aysan jirin. Mar walba qof walboo live soo gala wuxuu idiin tafsiirayaa un hadalkii uu isagu yidhi, hadalkii ay isaga ka maqasheen unbuu idiisii tafsiirayaa, aan wax kale ku jirin, wax kale kuma dhex jiraan, micno kale oo ku dhex jira waxaa ka wada hadlayaa ma jirto. Bal hal qof oo odhanaya micnaan ka fahmay miyuu jiraa?
Oo odhanaya halkaasi sheekadu ka soo bilaabantay, xaggana way ku dhammaatay, miyuu jira hal qof oo odhanaya? Waa may. Hal qof oo odhan karaya ma jirto. Sababtaan loo odhanayna waxay tahay khilaafkii iyaga dhexdooda yaallay ha yaalle, Ilaahayna ha kala qaboojiyo. Khilaafkii iyaga dhexdooda yaallay dadkanaa sii buunbuuninaya, share out bay ka dhex arkayaan. Waxay doonayaan in buuqaa iyo hadalhaynta haa hebel baa beri ku caddeeyey in muuqaaladiisa lasoo qaato oo meelaha lasoo dhigdhigo. War anigu waxaa ma kala xiiseeyo, war waxaa anigu ma jecli. Anigu haddaan xiiseyn doonayo, dadkan maanta Hargeysa joogo oo dhan social media wuxuu yahay ninkii ugu horreeyaan ahay, faanna igama ah. Qadanna qofkii ugu horreeyay gurigeeda ugu tegay ayaanahay. Waxay gashiyo waxay guddo anigaa aqaan Qadan. Dadkan social media malaa Qadan Qaran markay milyanka gaadhay iyo markay TikToka samaysata un bartay. War Qadan iyadoo bilaa TikTok oo Facebook wax ka qortaanu naqaanay oonu gurigeeda ugu tegaynay, somaydaan garan. Marka ilma adeerayaal, war waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, dadkan qurunkaa ee niyagu life-afka idiin soo gelaya ee wax allaaliyo wax iyo wax ku dhex jiraa aysan jirin, wax allaaliyo wax ku dhex jiraa wallaahi aysan jirin oo bile inaysan jirin. Hal qof oo si bilaa canfiyo oo bilaa waxba ah intuu bartaa usoo galay odhanaya, war anigu wixii lay idhin nin baan ka ahayo waxba sheegi maayo, ninkaas walaalkayna waa qaldan yahay, walaashayna waa qaldan tahay odhanayaana kumuu dhex jirin oo Soomaaliya markhaatiha ka ahaydeen. Hal nin oo intuu soo fadhiistay dhiigga raganimo iyo xiniinyuhu intuu shiday yidhi kuma jiro. War inaadeer, inankaa yarina uu qaldan yahay oo codkaa uu ku qaldan yahay, isagoo garta leh uu ku qaldan yahay oo walaalkay inuu codkaa soo faafiyo uu ku qaldan yahay, iyaduna way qaldantahay nin odhanaya ma jiro, manuuna jirin. Iyadoo ay sidaasoo dhan aynu uga wada dheregsannahay oonu wada maqlayno oonu wada arkayno, Soomaaliyay, Soomaaliya, waxaasoo dhan inagoo sidaa wada arkayna ayaynu haddana hiiliyo hoo iyo afar cisho wadwadistooda iyo waxaa la xiiseynaya. War ilmaadeereer, markaa runta aynu isku sheegno, inaynu runta isku sheegno, wax allaaliya wax ka qurux badani ma jirto, wax allaaliya wax ka qurux badani ma jirto. Micnaha ku dhex jira intuu qof intuu live soo furto uu u markhaati furo hadalka ahaa berigii waan maqlayay. War ma hablaa la noqday? Meeday ragnimadii? Ma hablaa la noqday? Markhaati furkan adiga markhaatiga lagu gashanayahay maxay tahay? Ma hablaa la noqday? Markhaatigan la isgashanayahay xaggay ka timid? Markhaatigan la isgashanayahay xaggay ka timi? Shalay toole intaan sheekadu bartan buunbuuniska gaadhin ma u kale markhaati furtid oo tidhaahd walaal Qadanay waa qaldan tahay, ilan maantaba adigan intaad live-ka soo furato bartaa la soo taagan waa qaldan tahay oo waxaasaa ku samayso waan taagnaaye. Shalay toole intaanu sheekadaniba aanay dhicin ma intaad soo fadhiisato tidhaahd walaale heblaayo waa qaldan tahay, walaal adiguna intaasaa ku qaldan tahay. Sheekaduba bartan may gaadheen, sheekaduba bartan may gaadheen, sheekadan oo dhanba bartaa may gaadheen. Laakiin cidda gaadhsiisay waa idinka, cidda sii nijaasaynaysa sheekada iyo waxaan aynaan abyi isirta toona aynaanu lahayn sii nijaasaynaysa, nijaasta nagaga sii dhigaysaana waa idinka. In 7 jeer layska kiin daahiriya ku waajibtaan, wallaahi in 7 jeer layska kiin daahiriya ku waajibtaan. Dadka nijaasnimada kala taga, dadka qurunnimada kala taga, dadka curfiga kala taga. Shalay toolaa laydinka baahnaa hiilka, laakiin maanta inaad life uga hiilisaan cid oo cid kale garab saartaan, ama Qadan ha noqoto ama Qooqaaga ha noqotee, may ahayn. Wax laydinka filanayana may ahayn, wax wanaagsanna may ahayn, wax qurux badanna may ahayn. Waa shalay markaa weelka gacanta la gelinayseen ee hadallada kala dhegaysanayseen inaad tidhaahdaan bay ahayd ob inaad qaldantay, qaladkaasi mar dambe yaanu kaa soo dhicin, qaldantaye qaladkaasi yaanu mar dambe kaa soo dhicin. War hadal iyo dhammaantii Soomaali Maxamed waxaa idinkaga tegayaa: raganimadii waa loo gafay, ehelnimadii waa loo gafay, waalidnimadii waa loo gafay. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, yaynaan isku wada raacin. Soomaaliya qaladka yaynaan isku wada raacin. Soomaaliyay qaladka yaan la isku wada raacin. Qoom dhan baa loo halaagay qalad ay isku raaceen.
Fikirka qaldanayn isku wada raacayno yayna inaga dembi aanay nagu noqon. Dabuu munaafiq shiday ayuu muuminku ku gubtaabay hore Soomaalidu u tiri. Dabuu munaafiq shiday ayuu muuminku ku gubtaabay hore Soomaalidu u tiri. Ilma adeerayaal, pointiskaan idinkala hadlayo fahma. Pointiskaan idinkala fahmayo ee aan idinkala hadlayo fahmay, ilma adeerayaal. Ina yaroo marba life idii soo galay waxba idii sheegi maayo. Ina yaroo life idii soo galay waxba idii sheegi maayo.